Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono calaamadaha lagu garto ee dhiigyarida. Dhiigyaridu waa xaalad dhacdo kolkoo jirka dhiigga ku yaraado. Jirka dhiigga ku yaraado waxay keentaa inuu jirka shaqadiisii uu gudan waaye ama shaqadiisii uu si saxan u qabsan waaye, maxaa yeele waxaa aada u yaraanayo tirada unugyada dhiigga cascas oo oksijiinka gaarsiiya guud ahaan jirka. Haddaba haddii aad isku aragtid ama aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha, waa in aad raadsataa daryeel caafimaad oo aad degdeg ku gaartaa xarumaha caafimaadka. Calaamadaha lagu garto dhiigyarida waxaa ka mid ah midabka jirku isbedela, gaar ahaan carabka, hareeraha indhaha, ciridka. Sidoo kale waxaa midabka isbedelayo dibanaha, cidyaha iyo calaacasha. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa tabardari iyo daal maalintii oo dhan ama daal joogto ah, indhaha madoobaada ama mugdi galo kolkoo qofka istaaga. Sidoo kale calaamadaha loogu gartay dhiigyarida waxaa ka mid ah madax xanuun ziyaada ah, wareer iyo miirbeelid, garaaca wadnahoo ziyaada ama wabato, qabow aad ku aragtid gacmaha iyo cirbaha, ama teedkoo luma, ama qofka cunto badan qaada waaye, xanuun feeraha ah oo ay la jiraan neeftuur ama inaad moodo inay neefta kuugu dhegdhegayaan, heerkulka jirka hoos u dhaca. Dhammaan waa calaamadaha lagu garto ee dhiigyarida. Fadlan haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay, waa in aad booqataa ama degdeg ku gaartaa xarumaha caafimaadka si baaritaan laguu sameeyo.
Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
Like saarto.
Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.